Soo ma ogdin Soomaalidu dhulka ay degto haddii la ysku daro wuxuu noqonayaa dhulalka ugu weyn Afrika, laakiin dadka degani waa intee? Waa yar yihiin. Dadkii ay ka isranaayeen Soomaalidii hore intay la ekaayeen? Aad bay u yaraayeen. Soomaalidii hore dhulka intaa la ege baaxaddaa le bay degeen. Dadka kama yaraateene way isdabar jaraysaa. Waxaa la sheegay Soomaalidu 10kii sannadood, 20kii sannadood, 30kii sannadood inay kow iyo kaxis ka siin jirtay. Markaan eego wadciga iyo waayaha jira, xaaladda caalamul Islaam uu ku jiro guud ahaan, gaar ahaan kaynu inagu ku jirno, nin baa laga sheegay oo yidhi: "Afarta dhaban baan hayaa, labaan gacmo u la'ahay." Waxaa kalooy odhan jirtay Soomaalidu: wixii la arki jiray markay dhacaan, wixii laga akhrisan jiray baa laga akhristaa, waxaan la arki jirin markay dhacaanna subxaanallaahi baa laga akhristaa. Wadci aada iyo aada u adag aynu ku jirnaa. Marar badan waxaad iga maqasheen anigoo leh oo ku maahmaahaya islaantii dhakhtarka u tagtay, doctoorka dabiibka ah, iyada oo cilaaj iyo dabiib raadinaysa, oo dadka waaweyn marka weynaanta iyo xanuunku isugu darsamo oo xaalkoodu uu noqdo mid ay habeenkii hurdada ay gama diidaan oo dhinacoodu dhulka qaban waayo. Marka dhakhtarku islaanta u waraysto oo yidhaahdo: "Xaggaa lagaa hayaa?" Waxay tidhaahdaa: "Hooyo, waa laygu dhan yahay, meel ii bad qabtaa ma jirto." Innaga maanta waxaan odhan karaa waa laynagu dhan yahay. Malahayga meel inoo bad qabtaana oo iska yarta hadday jirtoba. Kelmadda koowaad ee aan soo qaadanayno waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha xakiimka ah, Allaha caliimka ah, Allaha khabiirka ah, Allaha wax walba uu yidhi, wax walba uu sameeyey, wax walba uu qadaray amba qorsheeyey ku fadhiisiiyey cilmi, xikmad iyo khibrad xeel dheer, ayaa suurad ka mida suuradaha Qur-aanka kuwa ugu gaaban yuu ku dhaartay, Suurat Alcasr. Waalcasr, ayada iyo Suuratu Alkawthar waxay yihiin suuradaha Qur-aanka ugu gaaban xagga marka la eego aayadaha amba xagga marka la eego xataa kalimaadka iyo xuruufta. Waxa Ilaahay gaadhsiiyey inuu dhaarto waa wax weyn. Ninkii acraabiga ahaa ee maqlay iyadoo Ilaahay dhaaranayo, Qur-aanka ku dhaaranayo, yaa fitradiisa saliimka ah ee fayowba waxay keentay inuu yidhaahdo banu Aadam madaxadaygiisa, jikaarkiisa iyo jaaxidnimadiisu waxay keentay, waxay gaadhsiiyeen Ilaahay inuu dhaarto subxaanahu wa tacaala. Waalcasr, Ilaahay wuxuu ku dhaartay zamanka iyo waqtiga. Allaha cadiimka ah ee weyn uu dhaartay. Alle haddii uu dhaartona wuxuu ku dhaartaa shay cadiim ah, shay weyn oo ahmiyad aada a leh. Alcasr, zamanka iyo waqtiga, maxaa yeelay waqtigu, alwaqtu huwa alxayaat, waqtigu waa nolosha, qofka noloshiisa weeye. Marka Ilaahay dhaaranayo Waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay wuxuu leeyahay kan insaanka ah, jinsul insaan siduu u dhan yahay, wuxuu ku jiraa khasaare, khasaare aanu ka baxayn buu ku jiraa. Waxaase Ilaahay ka soo reebay khasaarahaasi qayb dadka ka mid ah, ayagoo khasaarahaasi kuma jiraan. Suuraddaasi gaaban maqsadkeeda guud waxa uu inoo tilmaamayaa caddayn la caddaynayo xaqiiqada ribxiga iyo faa'iidada iyo xaqiiqada khasaaraha ee labaduba ay nolosha dhexdeeda ku leeyihiin. Waxaa la baraarujinayaa ahamiyadda waqtigu leeyahay oo waqtigan uu insaanku nool yahay. Ilaahay wax ku dhaartay waqtiga ayuu Ilaahay ku dhaartay insaankani inuu khasaare ku jiro marka laga reebo ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Baleege waxaa laga soo reebay oo qura kuwa iimaanku uu degay qalbigooda oo qalbigooda uu ku xardhamay iyo kuwa camalada suuban ee hagaagsan ee wanaagsan sameeyey. Waxaa kale oo saddex ku ah isu dardaaranka qaybiba ay qayb u dardaarmayso xaqa iyo cadliga iyo insaafka, iyo isu dardaaranka qaybiba ay qayb u dardaarmayso sabirka lagu sabrayo xaqa. Aayaadkaasay suuraddu ku saabsan tahay. Kuwa ku sifaysan afartan arrimood oo dambe ayuunbaa ah kuwa ka badbaadaya lafii khusrin, khasaaraha nolosha kuwa ka badbaadaya adduunka iyo aakhiradaba, oo ah kuwaasi leh aliimaan waalcamal alsaalix watawaasu bilxaq watawaasu bisabr. Afartaasunbaa ka badbaadaya. Suuraddu waxay inagu hanuuninaysaa ciddii ayadoo aan ku sifoobin iimaan, camal saalixa iyo xaqoo laysu dardaarmo iyo sabirkoo laysu dardaarmo, ciddaasi aan sifooyinkaa yeelani inay tahay cidda khasaartay, laakiin cidda sifooyinkaa ku sifowda inay tahay cidda badbaaday, cidda badbaadaysa. Alsaalixaat al baa ku jirta oo tacriifa. Tacriifkaasi waa tacriifu aljins, muraadka looga muraadayo waa alistiqraaq. Waxa weeyaan camiluu jamiica alacmaali alsaalixa alatii umiruu bicamaliha biamri iddiin. Dhammaan kuwa camal falay wixii habboonaa ee wanaagsanaa ee la amray in lagu camal falo oo umuurta diinta ka mid ah. Camalu saalixaat wuxuu koobsanayaa oo ku jira tarku sayi'aat, wixii xumaana iyadana in laga tago. Halkaa haddii aynu talada naseexada koowaad aynu taa nidhaahno, ta labaad oo taa hore aynu nidhi waxaynu ka hadlay ahamiyadda zamanka iyo waqtiga, maxaa yeelay waqtigu waa masracatun lilaakhira, beertii aakhiro loo sii falanayay wey. Qof kastaaba halka wuxuu kusii beerto ayuu aakhiro ka goosanaya. Waxaynu iyadana runtii markaa aynu taabanaynaa oo ka hadlaynaa xikmadda loo abuuray jinniga iyo insiga. Ilaahay waa ina abuuray. Muxuu haddaba Ilaahay noo abuuray? Ilaahay isagaa inoo tilmaamay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Anigu, Ilahay wuxuu leeyay, maanan abuurin jinsiga jinniga iyo insiga toonna. Haddii aanse abuuray, waxaan u abuuray oo qura inay caabudaan. Macnahaasi waa maxay? Maa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa licibaadatii waxdii. Jinniga iyo insiga cibaadadayduun baanu abuuray keligee. Wamaa khalaqtuhum liyajcaluu lii shariikan. Ilahay wuxuu leeyahy, maanan abuurin in ay ii shariik yeelaan. Waa qodobkaasi runtii inaynu aada iyo aada u fahamno.
Qodob lagama maarmaana weeye. Ilaahay wuxuu u abuuray ma aha manfaco uu ka rabo oo ay isaga wax anfacayaan amba ay wax tarayaan, taas ma aha. Sida ay saadada amba kuwa addoomaha lihi yeelaan oo ay ka rabaan addoommahooda. Sayidku addoonkiisa manfac uu isaga ku soo celiyo buu ka rabaa. Haddaba haddaynu innagu addoommo nahay oo Ilaahay addoommo u nahay oo isaguna sayidkeennii yahay, Ilaahay innaga wax tar ah oo innaga uu inaga rabo, wax manfaco ah oo isaga u noqonaya oo aynu u celinaynaa haba yaraatee ma jiro. Maxaa jira? Ilaahay isagaaba ah, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Isagaaba ah arsaaq badane, isagaaba ah Allaha awoodda badan, Allaha xoogga badan, Ilaahay isaga ah. Marka macnaheedu waxaa weeyaan, Allah tabaaraka wa tacaala addoomaha wuxuu u abuuray inay caabudaan keligii, inaysan u shariig yeelin. Ciddii haddaba Ilaahay adeecda, Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa abaalmarinta ugu dhammaystiran. Ciddii caasidana Ilaahay wuxuu ku cadaabayaa cadaabka ugu daran. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuusan marna muxtaaj ahayn. Waxaan uu jinniya insi uu abuurtay inuusan u baahnayn. Muxtaaj Ilaahay ma aha subxaana, bal hum alfuqaraa'u ilayh, ayagaa Ilaahay u baahan fii jamiici axwaalihim, xaaladahoodao dhan bay Ilaahay ugu baahan yihiin. Fa huwa khaaliquhum waraasiquhum wa maalikuhum, isagaa khaaliqooda abuurtay ah, isagaa raasiqooda arsaaqaya ah, isagaa maalikooda mulkigooda leh ah subxaanahu wa tacaala. Quwaddiisa, dulquwati almatiin, quwaddiisa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu gaadhsiiyo risiqiisa iyo arsaaqdiisa ilaa jamiici alcaalam, caalamka oo dhan inuu gaadhsiiyo ayaa ka mid ah awoodda Ilaahay leeyahay. Subxaana aladii qasama alarsaaqa walam yansa axada. Alla Ilaahay waxaa ceebla, waxaa hufan oo nasahan, waxaa ceeb barteed aan lahayn Allaha makhluuqaadka uu abuuray arsaaqaya oo mid keliyaata oo ka mida arsaaqdiisa aan ilaabayn. Adiga si kasta haddaad u cilmi badan tahay, u caqli badan tahay, u karti badan tahay, xoogay dada haddii aada casuumto, waxaa laga yaabaa kuwo mudnaa amba kugu weynaa inaad ilowdaba. Iska daa yani cid markaa ishaadu ayan qabanayn. Waa daaqadda iyo tabarta aadanaha weeye taas. Laakiin Ilaahay makhluuqaadkaasi intay tiro la eg yihiin, mid bad ku jira iyo mid berri ku jira iyo mid hawada heehaabaya iyo mid dhadhaabaha iyo dhagxanta hoosteeda ku jira iyo mid carrada hoosteeda ku jira, intaa oo dhan mid walba og halkiisa ku og, halkiisa ku arsaaqaya oo aan midna arsaaq waayeynin, Allahaasa awood leh subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ognahay macruuf ana aljina waalinsa khuliquu lihadaf waaxid, wa huwa taxqiiqu alcubuudiya lilahi caza wajal. Waxaa la yska garanayaa jinniga iyo insiga waxaa loo abuuray hal hadaf oo qura, kaasoo ah in la xaqiijiyo addoonnimada Ilaahay, in la xaqiijiyo. Hada huwa alhadaf. Waxaa la yska doonayaa kaa weeye. Markay sidaa tahay oo arrintu ay halkaa taagan tahay, waxaynu leenahay markaa faman xaqaqa alhadaf, hadafka loo abuuray qofka xaqiijiya, fa huwa maqbuudu, waa qof la kanto oo la majeerto oo dee maqaamkii iyo darajadii la rabay gaadhay oo dadka kalena markaa ay majeeranayaan. Waman dayaca alhadaf wa farad, qof kasta isagu hadafkii dayaca oo baylihiya oo ku gabbood fala, fa huwa maqbuun, kaasi isagu waa mid hungoobay oo khasaaray, kaasi waa mid ay u dhammaatay weeye. Intaa haddii aynu dhaafno, cibaadadan aynu cibaadaysanayno Ilaahay nagu addoonsaday tan iyo goormay soconaysaa? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin.
Ilaa iyo cibaadadani waxay soconaysaa sida Nebi Maxamed ba lagu yidhi: caabud Rabbiga oo wad tan iyo inta ay kuu imanayso yaqiintu. Yaqiintu waa tan iyo intay geeridu ku imanayso. Alcibaada mustamira xataa ya'ti alajal. Cibaadada Ilaahay nagu addoonsaday waxay soconaysaa tan iyo inta geeridu inoo imanayso, inta uu qofku caqligiisu uu taam yahay, inta uu nool yahay oo dhan cibaadada wad, cibaadada Rabbi joogtee intaad nooshahay ilaa geeridu kaaga imanayso. Muslimkii waxaa laga rabaa in iyadoo farad ah cibaadadaasi inuu wado. Salaaddii baa ka mid ah oo aayaadka siyaaqa aayaadkaasi ku saabsanayd. Salaadu tan iyo inteebaa qofka laga rabaa oo cibaadada ka mid ah? Inta aanu qofka miyirkiisu tegin. Xataa haddii uu sakaraad yahay, salaadaasi waxay ka dhacaysaa oo qura marka miyirkiisu tago. Inta uu miyirkiisu joogo salaadaasi way joogtaa. Hadduu sara joog tahli kari waayo, fadhi buu ku tukanaya. Hadduu fadhi awoodi kari waayo, jiifkiibuu ku tukanaya. Hadba sidii markaasi, hadba sidii loo jabaabaa loo dhitiya. Waxay dhacaysaa uun imaa inuu qofku caqligiisii tagay, waa imaa inay naftii ka baxday oo qura. Intaa kale cibaadadii ayaa qofka kan laga rabaa oo laga doonaya. Waa sida ay aayaddan Xaafid Ibnu Kathiir uga daliishanayo uu leeyahay, waxaa laga daliishanaya aayaddan kariimada ah cibaadada sida salaada iyo wixii la halmaalay inay waajib ku tahay insaanka tan iyo inta caqligiisa uu jiro oo joogo oo thaabit yahay oo uu u tukanayo hadba sidii uu awoodo. Taasaa laga garanaya. Alimaamu Axmed ibn Xambal baa la weydiiyey, raaxa miyaanay jirin, goormaynu raaxaysanaynaa? Wuxuu yihi, raaxo waxay jirtaa marka gomadda ugu horeysa, marka qofka Ilaahay u qadaro uu jannada dhigo, markaasunbay raaxa ku tahay. Waxaan kale aynu wadnaa raaxaba ma aha. Waxay odhan jireen, almu'min laa yastariix xataa yadkhula dariix. Mu'minku maba raaxaysto ilaa uu qabriga galo, oo mu'minku qabrigay raaxadiisu ka bilaabmaysa. Waxaynu arkaynaa suuratu Iqra, suuradda mubaarikada ah oo ku bilaabmaysa Iqra, qiraa'a ayay ku bilaabmaysaa. Waa wasiilada lagu gaadhayo cilmiga, waxaana lagu khatimay isla suuradda wasjud hadeeg waqtarib, cibaada lagu khatimay. Maxaa yeelay, maxaa loogu khatimay? Alcibaada hiya algaaya, yoolka qofku uu xaqiijinayo nihaayadda ugu dambaysaaba waa cibaado allatii khuliqanaa min ajliha, cibaadadaasi aynu u abuurannahay. Waxaa ugu muhiimsan oo runtii iyadoo aan waqtiga soo gaabinayo, waqtiga in ummaddu ka faa'iidaysato, waqtigu muhiimadda uu leeyahay. Waqtigu waa xayaatadii iyo noloshii sida aynu soo tilmaamnay, laakiin dadka innagu aynu ka mid nahay waqtigoodu wuxuu ku lumaa oo ku baaba'aa macna daro. Wuxuu ku lumaa inta qayalaysa qaadkuu kaga lumaa, inta ciyaaraysana ciyaar iyo lahwi buu kaga lumaa, inta shax ciyaaraysa, dubnad ciyaaraysa, laadhuu iyo dalab ciyaaraysa, waqtigu wuxuu kaga lumaa waxaas. Laakiin qolyahaasi waxaysan fahmin wadnihiisa garaaca uu wadnuhu garaacmayo, garaaciddaasi uu wadnuhu samaynayaay, daqaad qalbigu uu samaynayo wuu kula hadlaya. Sida Axmed Shawqi uu sheegay, waxa uu ku leeyahay waqtigu waa daqaa'iqun wa thawaani, waa noloshiio waa daqiiqado iyo ilbiriqsiyo weeye. Laakiin innaga sidaa inooguma xisaabsano. Waxaan ku soo koobayaa waxay tahay Wadcigan aynu ku jirno innagu oo ah halkii Ilaahay naga rabay ay naga doonayey, innagu kaalintii ma joognaa? Innagu addoommo Ilaahay leeyahay ma nahay, mise waxaynu nahay addoommo cid kale? Miyay dhici karaysaa inaad noqoto addoommo cid kale? Laakiin wadciga iyo waayaha iyo lisaanul xaalka marka la eego, waxaa muuqanaysa dadka qaarkii inay yihiin addoommo wax kale u addoomoobay oo ay ka mid tahay qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaa xad gaadha shirki. Waxay soo geli kartaa sida culimmada qaarkood ay ku sheegeen, wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah. Haddii ay arrintu gaadho Ilaahay sida loo jeclaado oo kale wax in loo jeclaado, kuwa andaadda iyo shariigga iyo arbaabta yeeshay bay ka mid noqonaysa. Waxaad ogaataan qabyaaladdu waa sanam, sanamun yucbadu min duuni illaah, waa sanam la caabudo Ilaahay sukadii la caabudo. Asheekh Maxamed Qutub raximahullah markuu halkaa ka hadlayo kitaabkiisa tawxiidka uu kaga hadlayo, wuxuu soo qaadanayaa maalan shaacirkii jaahiliga ahaa. Wuxuu yidhi: wahal ana ila min ghaziya in gawad gawaytu wain tarshud ghaziya arshud. Oo anigu miyaan wax kaleba ahay? Waa ninkan baa ka turjumaya jaahiliyadda, casabiyadda, qabaliyadda. Ilaa qabiiladayda mooye wax kale miyaan ahay? Wax kale miyaan baxaa? Hadday abowdona waan habaabayaa, hadday hanuuntona waan hanuunayaa. Ninkaas macnihiisa waxaa weeye miisaanka, miqyaaska iyo micyaarka halbeegga noloshu waa qabiilkiisa. Hadduu qabiilkiisu hanuuno waa la hanuunaya, haddii uu lumana waa la lumaya. Taasi markay heerkaa gaadho, miyaanay ahayn taa Ilaahay uu leeyahay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaada arbaaba, yeeshay rabbiyaal? Maxaa jira? Kuwaas waa la cileeyey oo u yeelanaya waxay yeelanayaan amba ay samaysanayaan, waxay jecel yihiin, waxaas bay jecel yihiin sida Ilaahay loo jeclaado oo kale u jecel yihiin. Nin saaka aan weydiiyey oo mar hore iga sheekeeyey magaalada Hargeysa maruu joogay, oo yidhi qolyo askara baa ay qabtay oo markaasay si xun ii hatigeen oo ii majuujiyeen. Markaasaan war sii daaya, waa nin iska suufiya. Markaasaan war sii daaya, ay sii dayn waayeen. Afar shan midba meel bay igu dhegay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan wallaahi haddaydaan sii dayn, sideedda sanamee aada caabudaan mid mid ka midaan u yeedhaya. Ma sii dayno, maba garan waxa uu ka hadlayo. Markaasuu qabiilkii u ahaa buu yidhi, tollo ayaa reer hebela kuwa horta kuwii isku qabiilka ahayeene wadada horta qaar sii daayey oo yidhahdeen, horta awl maxayna ku wadnayno, awliyaa soo qabtay. Markaasuu haddana hooyadii qabiilkay ahayd oo qabiil kale ah buu iyana ku dhiftay. Markaasaa qaar kalena ka hadhay sii daayey. Xaqiiqadu sidaa weeye. Dadka noocaasa ayaynu nahay, dadka sidaasa. Haddii habeen qof reer la miro oo reerkaasi ay yidhaahdaan yaa muslimaa, yaa muslimaa, yaa muslim, cid usoo gurmanaysa male. Waxay odhanayaan balaayo buulkaaga laga galaa. Laakiin hadduu yidhaahdo yaa tolaa, yaa reer hebela, yaa reer dhug baa la soo odhanayaa oo albaab kasta inta la furaa qori iyo balaayo iyo birqalax wax wada qalalaxle baa lagala soo baxaya. Kee baynu jecel lahay markaa inagu? Bal ii sheega, kaynu inagu jecel lahay waa kee? Waktiga oo yar daraaddeed waxaad moodaa wadcigeennu maanta inuu yahay laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Casrujaahiligii ayaa nin gabiyey baa wuxuu yidhi, qabiilaystayaashu kan iyaga ka dhashay Xataa ma weydiiyaan waxa ku dhacay, ma weydiiyaan. Marka uu qayliyo tolla ay uu yidhaahdo reer hebelow, xataa maxaa kugu dhacay ma weydiiyaane, dhammaantood hubkun bay soo gurtaanoo ay hubkay boobaan buu yidhi. Soo arki mayse. Mid kaleetaa wuxuu yidhi: wa axyaanan calaa bakrin akhiina in lam najid ilaa akhaana. Mararka qaarkood cid aanu ku duullaba haddaanu weyno, walaalada iyo kuwa cid noogu xiga ee reer Bakar ayaanu ku duullaa, haddaanu weyno cid aanu ku duullo qabiil kale. Kii Soomaaliyeedna waa kii lahaa haddaanaan dhiig faraa gelin amba qolo ku foognayn waanaan fadhiyi karin. Waxaynu walaalayaal u baahan nahay, addoommo Ilaahay baynu nahay dhammaanteen. Ilaaha qura ayaa ina wada abuurtay oo ina wada leh. Ukhuwa islaamiya, walaaltinimo islaam baa inaga wada dhaxaysa. Waxaan waa laynoo diiday casabiyada tan uraysa ee qurhmoon ee rasuulku dacuuha fa inahaa muntina. Waar wuxu waa qurhmoon, wax uraysa weeye, iska daaya. Marna nebigu xaaruurwaal buu ku tilmaamay. Xaaruurwaalka iyo markuu leeyahay wax qurhmoon weeye, labaduba wax uraya weeye, iska daaya markuu leeyahay. Waxaynu u baahan nahay waxayna deeqa islaamnimada iyo walaaltinimada islaamka ina deeqa. Wax kaloo ina deeqi karayaa ma jiraan. Cadaalad baa ina deeqda, cadaalad baa inagu filan. Xoolo laynoo qaybiyaa inaguma filla. Cadaalad iyo insaaf baa ina deeqo inagu filan, oo qof cid walbaaba xaqeeda la siiyo, taas baa inagu filan. Ma aha markaa inay noqoto waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlam. Casrujaahiligii baa waxay ahayd halku dhig: ninkii aan darkiisa hubkiisa ku ilaashan waa laga duminaya, ninkii aan dadka dulminna isagaa la dulmiyaya. Casrujaahiligii noocaas ahaa ma aha in ay ummadda islaamku noqoto. Amba kii lahaa alaa laa yajhalanna axadun calayna, Cumar ibnu Kalthuum buu ahaa baan filaya, leeyahay cidna annaga naguma gardaroon karto, yaa cidna hadeer baa nagu gardaroon. Haddii ay dhacdo ciddii far noo taagta shan baanu taagayn, oo gardarrada ay noo geysteen mid tobanlaabkeed baanu annaguna ku samaynay. Waxaasoo dhami ummadda islaamka dhaqi mayso. Waxaa ina dhaqaya oo qura walaaltinimada islaamka, waxaa ina dhaqaya cadaalad oo cid walbaaba waxa ay maqaamkeeda iyo martabadeeda iyo waxay leedahay xaqeeda la mariyo oo la siiyo. Laysku tahanbaabi maayo. Laakiin marka sadbursiiyo iyo wixii la halmaala iyo casabiyad iyo nacraat aljaahiliya, hoog iyo ba-un bay ku dambaynaysa. Soo ma ogdin Soomaalidu dhulka ay degto haddii laysku daro wuxuu noqonayaa dhulalka ugu weyn Afrika, laakiin dadka degani waa intee? Waa yar yihiin. Dadkii ay ka isranaayeen Soomaalidii hore intay la ekaayeen? Aad bay u yaraayeen. Soomaalidii hore dhulka intaa la ege baaxaddaa le bay degeen, dadka kama yaraateene way isdabar jaraysaa. Waxaa la sheegay Soomaalidu 10kii sannadood, 20kii sannadood, 30kii sannadood inay kow iyo kaxis ka siin jirtay. Soomaydaan maqlin sanadka xaaraama cune 1912-adii meelaha, markuu Ingiriisku oogada uu ka goroguraystay oo xagga xeebta uu u guuray, qabaa'ilkii xaggana ee isaga hoos iman jirayna hubkiibuu u qaybiyey. Markaasuu yidhi daraawiishta iskaga difaaca. Daraawiishta iskagama difaacina, iyagiibaa kow iyo kax iska siiyey. Waxaa la yidhahdaa dadkii dhulka kan aynu degno, dhulka kan yaallay, saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel oo raggii ah gaashaanqaadka ah waa dhinteen, dagaaladii bay ku dhinteen. Xaaraama cun, qabiilba qabiil buu ku duulay. Ilaan tiyo hub isu heshay, awal waran ley bay ahaydoo waran iyo bay isku dili jirtay. Tiyo hub isu heshay maxaad u malayn? Saddex meelood marka loo qaybiyo dadkii dhulkan ku dhaqnaa hal meel baa degay oo la waayay mar qura. Waxaa aad iyo aad aad iyo aad iyo aad aanu ka damqanaynaa dadka bacadka wadhan ee qaxootiga noqday ee dabadyaalka ah Ee maatida ah ee baradoodii ka barakacay oo xaaladda ay ku sugan yihiin Ilaahay un garanayo. Aada iyo aad baynu uga dulqanay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu baradoodii iyo dhulkoodii iyo caafimaadkoodii iyo noloshoodii iyagoo aamina nabad qaba ilaahay dib ugu soo celiyo. Waxaan oo dhammina maxay ka dhacayaan? Waxay ka dhacayaan, waxay ku soo ururaysaa oo aan kaga baxayaa sheekadii Soomaalida. Soomaalidu bilmathali yatadaxu alamru. Ninkii guriga loo gangaamay oo habeenadaasun gurigalkiisii u taagnaa oo gabadhii oo xagga kan tagtay ka daba tegey oo xaggii gabadhii qabsaday oo islaantiina markaa sodohdii gabadhii markay qaylisay islaantiina ay dishay, dusha ka dishay, qayladii cirkaa u baxday oo odaygii reerku arrintii maqlay oo layidhi waxaasaa dhacay. Wuxuu yidhi inanka halseeg. Oo wuxuu garan waayey gurigan adigaaba lagu xidhaye, iska sug, inantana halseeg. Waxay garan weyday ninkani waa ninkaagii, sodohdana halseeg. Waxay garan weyday waa labadan labadii laysu xalaaleeyey, anigase halseegi maayo wey ee isu xereeya oo iska kala taga dadkiina. Waxyaabahan dhacaya waxaan uga jeedaa inanka halseeg oo inanta halseeg oo sodohda halseeg. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.